أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qojoogta Soomaaliyeed. Halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa berito oo Juun 1 ah ee qowmiyadaha ee Etoobiya ama Etoobiya gebi ahaanteedaba waxaa ka dhici doono ee doorashooyin ilaa socon doono Juun 11-keeda. Haddaba doorashooyinkan sidee bay u arkaan dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ee gobolada dowladda federaalka Etoobiya ay wada leedahay? Sidee bay u arkaan doorashooyinkan? Midaan waa midii ugu dambeysay noqon doontaa oo ay ku kala tagaan? Haddaba arrimahaas ayaan doonayaa inaan ka falanqeeyo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like noo saara, share gareeya, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qoraa. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeya si aad markasta muuqaalada inaad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba muuqaalkan intaanan runtii aan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso bal warbixin yar in aan idinka siiyo bal siday arrimahan u socdaan iyo doorashooyinkanita laga qabanayo Etoobiya, sida ay madaxa u arkaan.
Celebrating what they call a new chapter of democracy, supporters of Ethiopia's governing Prosperity Party say they are assured of victory in the first general elections since the civil war ended 4 years ago. For many, the rapid economic growth alone is enough to earn Prime Minister Abiy Ahmed a third full term.
We didn't expect roads like this to be built here. Within just 8 or 9 months, they finished projects that completely transformed the area.
The opposition is fragmented. Parties accuse the government of undermining them by arresting leaders and restricting political activities. Still, the main opposition, Ethiopian Citizens for Social Justice, or Ezema, hopes to sway voters with its message of unity.
Actually እኛ መጀመሪያ አመሰራረታችን
The very foundation of our party is completely different. Other parties are based on ethnicity and language, whereas we are established on the basis of citizenship. We believe that by grounding ourselves in citizenship, we can bring social justice to the people, and we believe we can achieve this through democratic federalism.
ስለዚህ ማህበራዊ ፍትህ
Ethiopia is facing a number of internal conflicts, disenfranchising millions of voters.
በዚህ ምርጫ
Due to the security situation and the inability to conduct voting, elections will not take place in 38 electoral constituencies in Tigray region and 8 electoral constituencies in Amhara region.
The military is battling armed groups in the Amhara and Oromia regions. They accuse the federal government of undermining regional autonomy. The northern Tigray region has been excluded from the elections. The Tigray People's Liberation Front, the TPLF, fought a 2-year civil war with the military. An estimated 600,000 people were killed.
Haddaba muuqaalka saad ku maqlayseen waxaa weeye berito oo Juun 1 ah waxaa dhici doono doorashooyinka oo ay isdiiwaan geliyeen 50 milyan oo qofood. Xisbiga ugu weyn oo madaxweyne Prime Minister Abiy Axmed uu isagoo guddoomiye ka yahay oo Barwaaq Sooranka loo yaqaano, xisbiga Barwaaq Sooranka ama Prosperity Party lagu magacaabo, ayaa runtii kuraasta ee baarlamaanka oo gaarayo 557 inuu isagu uu xisbigaasi badankeeda uu kuraastaasi isagu uu helo. Waana hubaan bay leeyihiinba in ay heli doonaan, waayo mucaaradka runtii oo la tartamaya ayaa runtii badankooda wax la xirxiro iyo wax ay kala cararaan ayay noqdeen. Kuwii runtii oo ugu waaweynaana wayba diideenba inay ka qayb galaan doorashooyinkan. Haddaba waxaa moodaa marka cidda koleytaba xisbiyo yar baa maaragta jiro oo koleytaba gobolada qaarkood ka soo bixi doono. Hase yeeshee, sida la ogyahay, gobolka Tigreyga ayagu doorashada maba ku jiraanba oo dagaal baaba dhankaas ka socda. Sidoo kale gobolka Amxaarada ilaa 10 degmo keliya, 100 iyo 100-ka kale oo degmo kale ah ee doorasho ka dhici mayso.
Sidoo kale gobolka Oromiya, sidoo kale ayagana 70% waxa weeye gobolka dhibaato iyo dagaalo sokeeya ka socdo, isagana badankeeda kamaba dhici doonaanba. Haddaba doorashooyinkan sidee bay loo arkaa? Sida la sheegayo koleytaba waxa weeyaan doorashooyinkan Abiy Axmed wuxuu ogala dan leeyahay inuu weli xukunkiisi kusii dheeraysto oo dictatorshipnimada ah. Haddaba taariikhda haddaan dib u eegno, markii la keenay Abiy Axmed oo isaga prime minister kumeel gaara laga dhigay 2019-kii, ka hor Etoobiya muddo ku dhow 30 sano dalka waxaa ka talin jiray EPRDF xisbiga la yiraahdo, oo ay ku midoobeen afar xisbi oo awood badan, isir ahaanna kasoo jeedeen, kuwaas oo kala ahaa oo kala matalayay gobolada ugu waaweyn sida Tigreyga, Amxaarada, Oromiyada iyo qoomiyadaha koonfurta oo iyagu ku bahoobay. Haddaba Abiy Axmed ayaa markii hore isbahaysigan madax looga dhigay si loo dejiyo xiisadda ka dhexaysay raggii ka horreeyey oo ku qasbay ra-iisul wasaarihii hore Desalegn inuu xilka ka dego. Si kastaba ha ahaatee, Novembar 2019-kii, wax ka yar 2 sano kadib markii uu xafiiska qabtay Abiy Axmed iyo bil kadib markii uu helay abaalmarinta Nobel Peace Prize, Abiy wuxuu kala diray xisbigii la oran jiray EPRDF. Badelkeeda waxa uu asaasay xisbiga Barwaaqa Sooranka ama Progressive Party, oo ah urur siyaasadeed oo wadani ah, kaasoo isku daray isbahaysigii hore iyo xisbiyada kale ee laga tira badan yahay. Si maamulka dhexe loo sii wado, wuxuu ku amray dowlad goboleedyada inay kala diraan ciidamada deegaanka oo ay la midoobaan ciidamada qaranka. Dib u habeyntaas waxay ka xayuubisay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, TPLF-ka, ee xukunka taariikhiga ah ku haystay dowladda deegaanka, taasoo u horseeday inay kor timaado amarkaas. Siyaasadda Abiy waxay sidoo kale la kulantay iska caabin gobolada kale oo ay ka mid yihiin Amxaarada iyo midda uu asaga kasoo jeedo oo asal ahaan ka yimaado oo Oromiya ah, halkaas oo dalabaadka madax banaanida gobolka ay aada u kordhayeen. Haddaba sida la ogyahay, xiisadihii ayagoo aada usii kordheen oo runtii gobolka Tigreegana uu isagu markii dambeba ku dhawaaqay intuu doorashooyin qabtay oo ay madax banaani ay ku dhawaaqeen, ayaa haddana markaasito Abiy Axmed dagaal ku qaaday, halkaasoo dagaal sokeeye ka bilowday bishii November 2020-kii. Iskahormaadyadaas oo ah mid ka mid ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa taariikhda dhow ayaa waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasayo ilaa 800 ama 800,000 ilaa 1 milyan oo qofood. Inkastoo uu heshiis nabadeed oo ay garwadeenka ay ka ahaayeen Midowda Africa uu soo afjaray colaadda 2022-kii, haddana heshiiskaas waa uu burburay, taas oo sare u qaadayso cabsida laga qabo in uu dib u soo laabto dagaal sokeeye. Maanta Etoobiya waxa ay wajahaysaa kacdoon firfircoon oo aan ahayn Tigreega oo keliya, laakiin sidoo kale Amxaarada, Oromiyada iyo Cafarta laftigooda, kuwaas oo ay wataan khilaafyadooda ka dhashay ismaamulka xuduudaha iyo qoomiyadaha la takooro. Rabshadahani waxay malaayiin ka ilaalin karaan inay codeeyaan. Haddaba waxaa iska cad in xisbiga Abiy Axmed ee Barwaaqa Sooranka ah inuu kuraasta 90% uu heli doono kuraasta baarlamaanka oo gaarayaan 557. Inta kale boqolka koleytaba boqolka kuraasta oo soo harto in qoomiyadaha kale markaas ay kala qaataan, oo isaga markaa xisbigiisa wadaniga isku sheegayo Oo uu leeyahay dowlad goboleedyada kale oo dhan ayaaba xisbigani ay ka wada tirsan yihiin, taasoo loo arki karo in doorashadan isagu iskaaga shubanayo ee aysan ahayn mid si hufnaan ah u dhacayso. Haddaba maxaa ka imaan kara weeye doorashadan kadib? Waa lasoo arkay Abi Axmed 5-tii sano awal uu soo hayay, hadduu haddana shan kale uu kusii darsado, maantana la ogyahay dowlad goboleedyada ama Etoobiya dowlad goboleedyadeeda oo qoomiyad kastaba ay maanta dagaal sokeeye ka dhex socdo, nabadiina ay aada u sii yaraanayso. Taas waxay u horseedi doontaa in tafaraaruq iyo wadanka inuu kala gogo'o in ay uu Abi Axmed u horseedo. Bal wayna arki doonaa taariikhdu waxay ku xusi doonto Abi Axmed, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like noo saara, share gareeya, haddii aad naga mid noqonina subscribe noogu sameeya si aad markasta muuqaalkeena aad u heshaan.